Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanisna waa Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan daa ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, videona like saar, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Okay, maanta video cusub baa inoo hayaa. Videogaasna waxa weeyaan hees. Heesta waxaa qaaday Cabdiweli Kingero iyo Malyuun Maanka. Heesta magaceeda waxaa la dhahaa Eegaba. Waan qaldaman malinaya. Heesta waxaa la dhahaa Eegaba Ihano. Ha, video waa la soo diray. Waxaa laigu yiri gabadhan iyo wiilkani waxay ahaayeen labadii ugu yaryaraa ee ku jiray tartanka Muqdisho malinaya, haddaanan qaldanayn dee. Saasaa laigu yiri, ma garanaysaa? Manaa aw tartan bay ku jireen, way qaadeen ba malinaya, mise way cud macaanaayeen adu, waxaas oo kalea la yidhi, ma garanaysaa? Markaa bal han wada daawano. Horta gabadhu waa iska yara normal. Gabadha waxaan odhan karnaa waa 18, 19, laakiin wiilku aad iyo aad buu yaryahay. Macnaha wiilku gabadha uu ka yaryahay. Haddaan qaldanahayna waan qaldanahay, laakiin saan u malaynaya dee wejiga iyo samayska Ilaahay suu wiilkan u sameeyey inuu yaryahay, uu gabadh kasii yaryahay baa la moodaa. Codkoogu soo noqon doono ma sugayaa weliyaalo markay heesaan. Ta kalena maalmahan waxaa xidhanaa finaanada, ma garanaysaa? Dadka qaarkood waxay isleeyihin, Diris muxuu finaanad u lexinaya maalmahan? Hurdada ka kac, sababtoo aan kusoo baxaya. Ta kalena waa dharkaygi, okay, ikhtiyaar bali, xilligan doona xilligan doona iska bixinaya, waa si kaftamaya, laakiinse iibsada iibsanaysid waa dharkaygi, description hoosa ka helaysaa.
Aragaaga ruux ku ildoogsado, ku oomaniya ahaysow qalbiga, qofku asanoo aanan deen karin, eebba kama dhigin, eebba kama dhigin.
Fadhigan kaa kacay, saaxiib qaali, laakiinse anuu kula talin lahaa, anoo weliba walaalkaa matelayaa, waan ku jecelahay, wiil yaro soo korayaa tahay, waad cod macaan tahay, fanaanimo kusoo baxaysaa, laakiinse fadlan xiliyadan faggaa soo gelin, sababtoo ah wiil yar baa tahay. Fankuna wuxuu ku fiican yahay marka aad caqli kugu filan leedahay. Iminka dadka qaarkood inaysaa laga yaaba wiilkan dee caqli ku filan uu leeyahay, may bro, like weli ma leh. Qofku markuu intan leeyahay waxaa fiican inuu iskuulka iska dhigta, ma garanaysaa? Kadibna uu fanku soo noqdo. Macnaha anu kuma lihi filaan ma noqon kartid, kuma lihi waad xun tahay, kuma lihi waad cod fool xun tahay, ee waxaan kulihi waad cod macaan tahay, laakiinse iska yara sug, in yar yara sug, saaxiib qaali, in yar in yar yara sug. Laakiin maasha Allah cod macaan baad leedahay.
Aragaaga ruux ku ildoogsado, ku oomaniya ahaysow qalbiga, qofku asanoo aanan deen karin, eebba kama dhigin, eebba kama dhigin.
Aniguba darta urugada qalbiga olalkaygu shidan umiyo si aan.
Markaan iyadana uusa cabaynaa, gabadhu cod macaan tahay, laakiinse iyada waxaan odhan karnaa fanaanadu iska noqon kartaa, sababtoo ah dhararka marka la eegana iska caadi, da-deeduna normal baan umalinaa, meelaha 19, 18, soma hadda sanuma moodaya. Dee laga yaaba dadkana da-dooda qaldama, garanaysaa? Sababtoo anu ma garanayo ee waan yaro sawiranayaan intaabay ahaan lahaayeen ama intaabay ahaan karaan baan leeyahay, laakiin anu caadi ahaanta da-dooda caadigaa ma garanayo.
Idareemin sow intan tira ilmada uma ooyin hoos. Aniguba darta urugada qalbiga olalkaygu shidan umiyo si aan idareemin sow inta tira ilmada uma ooyin hoos.
Afada dhibtiyo ibtilada jacayl, eebada wadnaha ku aruuriyaal, eedadayaal, eedaadayaal, eedadayaal, eedaadayaal.
Joog joog joog, heestigaa sameeyey, heestigaa sameeyey show moorade. Ereyada waxaa weeyaan Abwaan Khadar Cali, laxanka waxa weeyaan Qamar Suugaani, muusigu waa Xamada Alcasal. No magacaantan waayahan aan akrinaya ardaygan ka yaabay iyaga badanka Xamaada Alcasal.
Afada dhibtiyo.
Ibtilaada jacayl ebada wadnaha ku arooriyaal eedadayaale eedaadayaal eedadayaale eedaadayaal.
Amuri dhacayna kala ideeyaho ebadi kalgacalanka doogsane eegabay hano, eegabay hano. Amuri dhacayna kala ideeyaho ebadi kalgacalanka doogsane eegabay hano, eegabay hano.
Markaa si oga labadan fanaaniin badan oo fanka iskaga jirtay ka cod macaayiin oo hadda laga yaabaa inay 5 milyan, 3 milyan, 2 milyan helaan iyagu, laakiin waa laga cod macaan yahay, kuwa baa ka cod macaan.
Sida ubax ilwaad isha deeqo oo caraf iyo udgoon yartaan aynigeed uga aminee uurka layga qoray aadi somatiid aadi somatiid. Sida ubax ilwaad isha deeqo oo caraf iyo udgoon yartaan aynigeed uga aminee uurka layga qoray aadi somatiid aadi somatiid.
Aniguba intaasaya inaan horiskunahay maasaysta oo alleylkiisow riyo kuma arko kumalihi iho.
Liilkiisow riyo kuma arko kumalihi iho.
Aniguba intaasaya inaan horiskunahay maastaysta oo alleylkiisow riyo kuma arko kumalihi iho.
Afada dhibtiyo ibtilada jacayl ebada wadnaha ku aruuriyaal eedadayaale eedaadayaal eedadayaale eedaadayaal. Afada dhibtiyo ibtilada jacayl.
Heestu way macaan tahay wallaahida, aad iyo aad bay weliba macaan tahay, laakiin saan u keena waxaan kula tali lahaa inuu yaro sugo waxoogaa, waxoogaa yaro sugo. Okay, anuu heesta dhegeysanaya hadlayaa, markaa laga yaaba inaan qayliyayo, laakiin iska caadi.
Ebada wadnaha ku aruuriyaal eedadayaale eedaadayaal eedadayaale eedaadayaal.
Amuri dhacayna kala ideeyaho ebadi kalgacalanka doogsane eegaba ihano.
Eegaba ihano. Eega waxaan moodi jirnay reejiga isticmaalaane. Eegaan tegayaa, eegadan baan kaalaya. Eega xaggee joogtaa dee? Wahay eega maxaad leedahay de? Eega, eega caga ma aha de eega.
Amuri dhacayna kala ideeyaho ebadi kalgacalanka doogsane eegaba ihano, eegaba ihano. Amuri dhacayna kala ideeyaho ebadi kalgacalanka doogsane eegaba ihano, eegaba ihano.
Horta gabadhu way cod macaan tahay, wiilku wuu cod macaan yahay. Waa dhalinyaro aad iyo aad u yaryar. Malaha dadka qaarkood laga yaabaa inay yaryari ka xanaaqaan, laakiin waxaan rajeynaya inay dadka ka xanaaqin, maadaama uun leeyahay way yar yihiin. Anuu yaryada xumaan ka badan waxaan leeyahay waa dad yaryar oo iminka soo kacaya, wayna fiican yihiin in ay waxay doonayaan sameeyaan. Macnaha muhiimaddu wax weyn waxaad jeceshahay inaad sameysid hadday ku farxad gelinayso, muhiimaddu waa intaa, ma garanaysaa. Labaduba kulley heesay soo qaadeen, saan u malaynaya dee qof hees soo qaaday inuu fanaan noqon buu rabaa. Marka anu waxaan odhan lahaa hore u socda, fanka kusoo biira, fanka cidna idinkama xigto, idinkaas kala meesha waa ku baashaali kartiin, waa iskaga noqon kartiin, markaad doonti waa soo gelisiin, markaad doontiin waa ka bahaysiin, ma garanaysaa? Xoog laguguma soo gelinayo, xoogna lagaagama saarayo. Laakiin wiilka waxaa ku odhan lahaa weli iskoolka yara dhamayso, okay, iskoolka yara dhamayso, haddaad iskool dhigatid kadibna kusoo noqo fanka. Codkaagu laakiin wuu macaan yahay.
Marka aad iyo aad ba ugu mahadsan daawashada video aad daawateen. Fadlan ku cusubta YouTube channelka subscribe saar, videogana like saar, hana ilaawin dharkayga iibsatid. Khayr baan rajeynayaa. Peace.